Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warka telefishanka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos, warka ayaan idila socodsiinayaa. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishanka SBC na waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku qaabilay xildhibaano ka tirsan dalka Maraykanka oo gaaray Muqdisho. Golaha wakiilada Somaliland oo dood adag ka yeeshay xeerka wax ka beddelka golaha deegaanka ee Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay shir looga hadlayey waxaa loogu yeero xagjirnimada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo dhagax dhigay waddo laami ah oo laga hirgelin doono magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Wararka dibadda ee warka telefishanka SBC aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo loo malaynayo in booqasho dhow Malaysiya uu ku tegey magaalada Beijing. Iyo madaxweynaha Ruushka oo booqday goob dab ka kacay oo ay ku dhinteen ku dhowaad 64 ruux. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan warka telefishanka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan goordhow ayaad daawan doontaan, hase ahaatee qadaro adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana warka idila socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu ku qaabilay wafdi xildhibaano ah oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo gaaray Muqdisho. Warbixintan Sharmaake Xuseen Maxamed ayaa Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay Senator Jeff Merkley oo ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka, iyadoo dhinaca kale uu madaxweynuhu waraaqadihiisa danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Mauritania usoo magacaawday Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jeff Merkley oo ah senator ka tirsan aqalka wakiilada dalka Maraykanka ayaa looga wada hadlay arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kale ammaanka. Senator Jeff Merkley ayaa u muujiyey madaxweyne Farmaajo sida ugu faraxsan yahay Soomaaliya oo marka lacagaheeda ku istaagta, waxa uuna ku ammaanay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya sida ay u go'an tahay horumarinta iyo taabagelinta ammaanka dalka. Senator Jeff ayaa ammaanay hufnaanta maamulka maaliyadda ay dowladda muujisay, taasoo sheegay in laga daalacan karo ganacsiga hay-adaha lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka ee ku aadan habka loo maamulay dhaqaalaha soo gala khasnada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo senatarkii ka socday Maraykanka ee Jeff ayaa si isku mid ah isu waafaqay xoojinta iyo dardargelinta la dagaalanka Al-Shabaab. Jeff Merkley ayaa gabagabadii kulanka waxa uu sheegay in Soomaaliya ay beesha caalamka ugu baahan tahay taageero buuxda, gaar ahaan Maraykanka, si gacan loogu siiyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka ayaa waraaqadihiisa aqoonsiga danjirnimo waxa uu ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Mauritania usoo magacaawday Soomaaliya. Safiirka cusub dalka Mauritania Soomaaliya usoo magacaawday ayaa salaan uu ka waday madaxweynaha dalka Mauritania Maxamed Walad Cabdulcasiis Waxa uu soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad ugu mahadceliyey dhiggiisa Mauritania sida ay uga go'an tahay danaynta arrimaha Soomaaliya. Uu madaxweyne Farmaajo sheegay in ay wadaagi doonaan xiriir dhinacyo badan taabanaya oo ay qayb ka tahay xiriirka dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Sharmaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qaybgalay shir looga hadlayo waxaa loogu yeeray xagjirnimada oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay ka hortagga xagjirnimada oo loogu magacdaray dulqaad iyo wadahadal. Ugu horreyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulanka daafuray.
Halkudhigiisuna yahay dulqaad iyo wadahadal, in la isu dulqaato oo diinta islaamku in badan culimmaduna waa nala joogtaa in nagu wacdiday. Qorshaha amniga qarankana waa ka qayb oo inaga nidhi fikirkan xagjirkaa ka hortegiisu mar dhinac amni buu leeyahy oo ay tahay miyaa dagaal lagu dayaa, waynuna ku dayaynaa waana lagu dayey. Dhinaca ideologyga maxaa wax lagaga qabtaa, wacyigelin sidee looga qabtaa? Marka wacyigelintii iyo ideologygiiba budhig waxa u ah oo labada ugu saameynta weyn ah culimmada Soomaaliyeed inay bulshaweynta Soomaaliyeed ee la khalday iyo dhallinyarada la khaldaya gaadhsiiyaan. Waa inoo furan yahay, idinkaa le istaraatijiga, cid idinka lihi ma jirto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
La fikirkan iyo sidii looga hortegi lahaana ku yimid wadatashi ballaaran dhammaan qaybaha bulshada, culimaadiinka ugu horeeyo, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay-adaha dowladda oo dowladda federaalka iyo wasaaradihii loo arkay inay kaalin weyn ka qaadan karaan.
Qaar ka mida dadkii kulanka ka qayb galay oo goobta ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Xagjirka ama argagixisada ay dhibaato badan ku hayso deegaanada Galmudug in si fikri ah iyadoo la isla kaashanayo culamaa udiinka Galmudug.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada Somalilan ayaa dood adag ka yeeshay wax ka beddelka xeerka golaha deegaanka ee Somalilan oo la horkeenay xildhibaanada baarlamaanka ee Somalilan. Cabdirashiid Cismaan Shaalicow ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somalilan ayaa maanta waxa ay ka doodeen mooshin laga keenay xeerka 23 ee golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee Somalilan. Mudanayaasha oo dood dheer ka yeeshay arrinkan ayaa waxay u doodeen sida tan.
Halkaa horteena dhayle waxaa lasoo aynu soo dhaafnaa intaasoo fayl oo hal qol hal qof leeyahay. Waxaa nabadgelyo darro dalka ka dhacana waa arrin maayar dhigay oo dhul unbay ku saabsan tahay ama magxabadaha haddaad tagto. Markaa waxaan Ibraahim Caraale ku taageersanahay mooshinkii iyo doodaa inay arrintaasi halkay taallo. Maanta afartii oday ee mooshinka nala saxeexay ayuunbaa ugu
Labada awoodood ee ugu waaweyn ee golaha deegaanka uu meeyarku ku xukumaa waxa weeyaan dhinaca maaliyadda iyo dhinaca foodka ridista. Labadaas qodobada khuseeya labadaa arrimood, qodob waa ka mooshinka laga soo gudbiyey dabcan. Qodobka maaliyadda ayaan ku soo kordhin lahaa in si gaara loo eego xeerka. Waa inay maaliyadda iyo maamul.
Haddii la yidhaahdo bil baynu ku shaqaynaynaa, waynu soo aragnay dhibaatadina waxay ku timid ee iminka looga hadlayo. Anigu waxaan qabaa sidaa Xaamud, war iminka wakhtigiiba waxaa ka hadhay sanad qura. Marka haddaynu iminka bilowno innaguna inaynu crisis gelinno waddanka, dhaliilo way jiraan, eeg, dhaliilo way jiraan. Sidee looga shaqaysiinayaa oo dhaliilaha jooga wax looga qabanayaa? Ma aha aynu waalla meesha ee waxa weeyaan war nimankan maayarka iyo guddiga fulinta siday accountable ugu noqonayaan Golahan deegaanka.
Xeerkaasaa laynoo keenay anigoo ka duulaya mooshinka golaha hor yaalla oo ku saabsan wax ka beddelka xeerka 23. Waxaan soo jeedin lahaa, waxaan soo jeedinayaa kow,
Ama bax ama fadhiista xildhibaankaa doonay.
haddii wax soo noqnoqdaan taabtay oo qayb ka mida la taabtay, wuu furan yahay. Waxa weeye waa sharci, wuu furan yahay xeerkii, waa inoo furan yahay. Qodob kasta oo ka midana waa laga doodi karaa. Waxa weeyaan qodobka waxaan soo tirooyinkaa la siiyey laba arrimood labadaba waxay ku tahay wax aan loo baahnayn. Waa mid claim basic maaha oo arrin qabaa'il iyo inta wax lagu saleeyey saami qaybsi ku salaysan maaha. Tan labaadna waxa weeye waa arrin dhaqaalaha dhabarjab ku ah oo deegaan walba culays ku ah. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa tirooyinkaas in la koobo, caasimadda laga dhigo 17, magaalooyinka eegaa laga dhigo waxaa la yidhaahda 13, magaalooyinka biida laga dhigo 11, magaalooyinka darajada C.
Sidoo kale maalinta beriya ayaa waxaa loo ballansan yahay inay dooddu halkan ka sii socoto, iyadoo mudanayaashu qaar ay soo jeediyeen in wax laga beddelo xeerkaasi, halka qaar kaleetana ay taageereen in la iska daayo maadaama ay u harsan yahay 8 bilood oo doorashadooda ay ku beegan tahay bisha Maajo sanadka soo socda. Xeerkan 23 ayaa waxaa la ansixiyey sanadkii 2002-dii, kaasi oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan golayaasha deegaanka ee Somaliland. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka telefishanka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Iminkana Muqdisho. Mudane ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta dhismaha derbiga Kenya ay ka wado magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdilaahi Maxamed Daacad.
Isbedelada dalka oo ahaa kuwa ka imaanayay dhinacyada horumarka, siyaasadda iyo bilicda dalka ayaa haddana waxaa dhacayay hoos u dhacyo iyaguna barbar socday guulaha Soomaaliya ay gaartay, waxaana qaarkood ay ahaayeen kuwo kicinayay dareenka shacabka Soomaaliyeed. Shacabka ku nool Beled Xaawo ayaa qayladhaan ka muujiyey dhulballaarsi ka dhan ah Soomaaliya oo dowladda Kenya ay ka wado xuduud ay la leedahay Soomaaliya ee Beled Xaawo. Waxaana mar qura siyaabooyin kala duwan uga hadlay bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya, haba ugu horreysay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaan Mustafa Qodax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo SBC la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya dadka ay kala dhex gelaysa ay yihiin dad walaalo ah, wakhti dheerna wada noolaa oo aan loo baahnayn xilligan in derbi laga dhex dhiso dadka ku nool Beled Xaawo.
Dadka labada dhinac ee xuduudka ku noolna ay dad isku ehela oo isku dhalashaa oo Soomaaliya wada yihiin. Runtii anigu waxaan isleeyahay Kenya lafteeda waxa la gudboon arrintaa inay aad uga fiirsato, oo dadka ay dayrka kala dhex marinaysaa waa dad isleh, wada dhashay, isku magaalo, oo magaalo quraa laga yaaba inuu xadkii kala qaybiyo sida imika ay xaaladdu tahay. Marka dee iskaba daa in lagu soo xadgudbo dhulkii ay Kenya xitaa qirsanayd inuu dhulka Soomaalida yahayo, iskaba dhaaf taasoo dee dembi ah oo waxaba in laga fiirsada ay ahayd gidaarkaasi. Bal waxa uu tarayo macadaawad buu kordhinayaa dadka Soomaaliyeed iyo ummadda mujtamaca reer Kenya, macadaawad buu sii dhex dhigayaa, maddo wuu keenayaa. Runtii waxaan isleeyahay arrin in laga wada tashado oo labada dowladood ka wada tashadaan.
Arrinta la xiriirta xuduud beenaadka Kenya ee Beled Xaawo waxaa dhinaca kale ka hadlay Suldaan Maxamuud Cabdicasiis Afguduud, wuxuuna sheegay in loo baahnaa in ciidamada Jubbaland ay difaacaan dhulka Soomaaliyeed iyo xuduudda dhinacyada ay ka joogaan oo aan loo baahnayn wakhtigan in dowladda Soomaaliya oo keliya lagu ogaado.
Iyaga ahayd cududa ciidan ay Kismaayo annagaba nagaga haystaan ay ahayd inay ku difaacaan, oo hadday annagiiba naga haystaan ay ka difaacaan marka shisheeyaha bay ahayd. Annagu waa oggolaanay inay naga qaataan oo naga qabsadaan, laakiin haddaaman oggolaanayba oo uu naga qabsaday, waxa weeye inuu u oggolaado shisheeye ma ahayn dalka.
Warsan Xasan Hagar oo qayb ka ah bulshada Muqdisho ayaa iyaduna waxa ay qabtaa haddii uu sii bato khilaafka siyaasadeed ee dalka in laga faa'iidaysan karo, taasna ay niyadjab ku noqon karto shacabka Soomaaliyeed.
Madaxda qaranka maanta waxaa intaa lagu jiraa mooshinno, waxaa lagu jiraa dhibaato dalka ah. Mooshin waxba ma keeno, mooshin wax ma xalliyo, mooshin wax ma qabto. War 10kii beri oo aad u joogdeen ee mooshinka u jeedeen waa u jeedaanin dalka waxa ka dhacaya, in xuduudka Kenya la soo galay, in qaraxyadu maalin walba socdaan, in Soomaaliya dhibaata ku socoto.
Tala soo jeedin ah in wixii dalka dhibaato keeni kara laga ilaaliyo oo aan lagu dhaqaaqin waxaa mar kale qaba Xildhibaan Mustafa Qodax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare.
Wixii dee fawdo keeni kara ee arrinta uga sii dari kara inaan lagu dhaqaaqin mar walba waan soo jeedinayaa. Waxaa kaloon mar halkan kaga caddaynayaa oon u sheegaya dadweynaha Soomaaliyeed inaanaan raalli ka ahayn marnaba qaadana doonin in dalka lagu soo xadgudbo oo dalalka jaarka aanaan ka aqbalayn inay waxna yeelaan qarannimadayada iyo dadkayaga sida dadkooda aanu ilaalina inay noo ilaaliyaan unaynu ka aqbali karno.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Cabdilaahi Siciid Carshe Dhaqaaje ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo xiriirin doonta qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha ee dowladda Puntland iyo bartamaha caasimadda ee Garowe. Warbixintan Sacadiyad Daahir Nuur ayaa Garowe ka soo dirtay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo duqa caasimadda Garowe ayaa si wada jira u dhagax dhigay wado laami la saarayo, wadadaas oo isku xiri doonta halka ay ku yaalaan wasaaradaha dowladda Puntland iyo laamiga weyn ee caasimadda Garowe. Jidkan ayaa dhererkiisu wuxuu yahay 1400, halka balliciisuna uu yahay 7 mitir, waxaana maalgelinaysa wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Injineerka wadadan dhisaya ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka loo qabanayo hawshan.
Waxa kaliya aan ku darayaa waxaa weeye jidkani inuu dherarkiisu yahay 1400, balliciisuna yahay 7 mitir, asfaltiga la saarayaana uu yahay 5 centimeter. Insha Allah kariim, waxaa intaa raaci doona sidewalk lagu lugeeyo. Waxaana rajaynaynaa muddo kooban inta bisha ka hartay inaanu kusoo gabagabayna haddii la yidhaahdo. Waddadani waa waddo muhiim u ah mujtamaca reer Puntland oo dhan, isu socodka kaimaatinka magaalada iyo dadka danaha kale wasaaradaha. Waxaa kaloo ahmiyadiisu tahay in mashruucan laftigiisa intuu socday ay shaqaalo badan shaqo ka helayeen. Waxaana rajaynayaa kuwa iyo kuwa lamidaba in insha Allah magaala madaxa laga hirgelin doono.
Duqa caasimadda Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir ayaa soo dhaweeyay wadadan cusub ee kusoo biirtay caasimadda Garowe.
Farxad bay noo tahay in maanta maaragtay mashruucan muhiimka u ah caasimadda Puntland ee Garowe aanu dhagax dhigno, kaas oo ah waddada loo yaqaan waddada wasaaradaha oo ah mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan magaala madaxda Puntland ee Garowe. Waddadan oo xiriirisa xafiisyada wasaaradaha dhinaca ay u badan yihiin iyo magaalada inteeda kale, waxay u tahay bilic iyo maaragtay iyo shaqooyinka ay u fududaynayso, yacni dadka shaqo tegaya iyo dhinaca amniga wax badan bay ka qayb qaadanaysaa waddadan dhismaheedu. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda Puntland oo maalgelinaysa. Taasna waxa weeye waa waddo ay iska kaashanayaan maaragtay dhismaheeda wasaaradda maaliyadda iyo maamulka degmada Garowe.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje ayaa ka hadlay wadadan la dhagax dhigay iyo muhiimadda ay leedahay.
Farxad bay noo tahay dhammaanteen inaan maanta halkan waddada dhagax dhigno, waddada tan oo laga sheekeeyey muhiimadda ay u leedahay bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe iyo hay-adaha dowladda. Runtii waxaan odhan karaa waddada tan dheer cabashadeedu way soo noqnoqotay, kabacdi isku tashi ka yimi dhanka dowladda bay ku timi, afkaarta iyo kulliba dowladdaa lahayd, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Aad baan ugu mahad celinaya ciddii afkaarta keentay. Hirgelintoodu waa sidaa la sheegay, waana inoo wada taallaa. Wasaaradda maaliyadda iyo degmada Garowe baa iska kaashanaya. Wax badanna hadda waa inoo dhiman yihiin. Layrkiibaa insha Allah inoo dhinnaan doona, dhirayntiibaa inoo dhinnaan doonta, wax badan baa inoo dhinnaan doona. Marka isku tashi bay ku timi. Marka waxaan ku celcelinaynaa haddii aanu isku tashanno oo xooggeenna cududdeenna isu geyno inaan wax badan qabsan karno. Waynu is ognahay, waynu istijaabinay reer Puntland haddaynu nahay, aynu horey usii soconno. Taas intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Dhanka kale waxaan odhanayaa oo shacab weynaha ugu baaqayaa oo maanta madashta kaga faa'iidaysanayaa cashuurta ururinteeda. Shacabku xaq bay u leeyihiin inay hadhowna weydiiyaan wixiina laka ururiyay xaggee ku baxeen. Annaguna insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa Ilaahay dartiis Iyo mas-uuliyadda saaran nala saaray iyo annagoo kaashanayna shacabka iyo kulli dowladda, kulli annagoo isku duuban, wixii dadkaa laga qaaday in la geliyo meelaha munaasibka ah.
Dhagaxdhigga wadadan ayaa qayb ka noqonaya wadooyinka halbowlaha ee ay yeelanayso caasimadda Garowe. Sacdiya Daahir, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in loo soo celiyo dhul ay lahaayeen caruur agoon ah oo la haysto. Warbixintan Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa Muqdisho ka soo diray.
Muranka dhulka ee magaalada Muqdisho ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kor usii kacaya. Ismaaciil Cabdi Jimcaale waxa uu ka cabanayaa dhul uu sheegay inay lahaayeen carruur agoon ah oo ay ehel dhow yihiin, kaas oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Dhul ay lahaayeen ilmihii Xiiray Qaasin ay ka iibsadeen agagaarka eelaboorka Villa Suldaan. Kabacdi markay ogaadeen in la iibsaday dhulkaasna nalagu qabsaday, taliyuhuna uu amray in dhulka annagu aan ka baxno, milkiyadiisa aan soo iibsanay, kabacdina aan ku wareejinay guddoomiyihii degmada furaha. Kabacdina ciidamo la keenay, guddoomiyihii degmadana furihii laga qaaday, laguna wareejiyey taliyihii booliska iyo dad uu wato. Kabacdina ciidamo xaafadeed ee aan labisnayn oo meel ay ka tirsan yihiin aanan garanayna furihii lagu wareejiyey. Kabacdina aan ka codsannay in cadaaladda nala horgeeyo, maxkamadda la tago, maxkamaddana ay cidda u xakunto ee dhulkaas ay la wareegto. Annagu dhulka waan soo iibsanay, dukumiintiyadiisaan wadanaa, sharcigiisaan wadanaa, xoog inaan wax ku raadina ma rabno, sharcigaan wax ku raadinayna.
Waxa uu sheegay in dacwadda lahaanshaha dhulka ay taallo maxkamadda sare ee dalka, sidaa darteedna loo baahan yahay in laga dhursugo go'aanka maxkamadda.
Qoladii loo yiri ha loogu yeero maxkamadda ha tagtana hal isbuuc aysan waxba ka soo jawaabin, maxkamaddana aysan imaanin, annagana aan maxkamadda dukumiintiyadeena sharciyadeena aan geynay, ilaa haddana maxkamadda waxay agteeda ay tageen ama wixii loo diray waxay uga jawaabeen aan lahayn. Ayadoo intaas ay taagan tahana saakayna ay yimaadeen bishu ay tahay 27-da, tageen dhulkii, darbigii dumiyeen, ciidamo keeneen, taliyihiina uu og yahay kolley taba ciidamadaas meesha la keenay oo sida naloo sheegay ciidamo fara badanaa yimaadaana lagu yidhi, darbigana waa la dumiyey. Waxaan ka codsanaynaa taliyayaasha amniga gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka, taliyaalka booliska, dhammaantood arrinkeenaas inay ku soo baxaan. Haddii aan qaldan aana qabtaan, haddiina laga qaldan ayna qabtaan. Hal isbuuc ka badana maxkamadda loo fadhiyaa, maxkamadda lama aadin, dhulkiyaa la aaday in la jajabsho, baldoosare la keensado, derbiyadii la jabsho, qayb ka mida la dumiyey. Marka hantideenna in annagu nin dudunsado oo xoog ninna oo uu qaado oo la yidhaha dadkii o dhan nin walbaa tobana hoosta laga geliyey.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo madax ka socota jaamacadaha ku yaala dalka ayaa ka qayb galay xalfad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii afraad oo dhammaysta dugsiga sare ee deegaanka Xaasbahalle. Warbixintan Sacdiya Daahir Nuur ayaa Garowe ka soo dirtay.
Arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee fasalka afraad ee sanad dugsiyeedka 2017-2018 islamarkaana ka baxday dugsiga sare ee Xasbahale ayaa xaflad lagu maamuusayo loogu sameeyey deegaanka Xasbahale oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxayna ahaayeen dafcadii afraad oo ka qalan jebisay dugsigaasi oo ka kooban 13 arday. Munaasabadii lagu maamuusayay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha, dhakhaatiir, waxgarad iyo asaasayaashii dugsiga. Cumar Siciid Shire oo ah maamulaha dugsiga sare ee Xasbahale ayaa ka warbixiyey dafcadihii ardaydan ka qalan jebisay iyo marxaladihii uu dugsigu soo maray.
Dugsigan sare kolley waxa uu marayaa difcaddii afraad ayuu maanta halkan joogta oo ka qalin jebinaysa sanadkii afraad. Ardada dugsiga sare waxaan u malaynayaa markii lagu asaasay 12 arday bay ahaayeen. Intii ka dambaysana maalinba maalinta ka dambaysay kolley waa soo kordhaysay tirada ardada iyo tayadeeduba. Haatanna waxay maraysaa sanadkan sanad dugsiyeedka 2018-ka 65 arday ayay marayaan. Waa guul u soo hoyatay deegaanka Xasbaale. Waalidiintu Kolley dadaal badan bay soo mareen, haddana waa u heegan, ardaduna way soo dadaaleen. Kolleyba saddexdii difco oo ka horreeyana kolley guul bay ka soo hooyeen ama ardada sekandariyada dugsiyada ee Puntlandba.
Ardaydii dhammaysatay dugsiga sare ee Xasbahalle islamarkaana loo sameeyey xafladda qalinjabinta ayaa kelmado ka jeediyey goobta.
Waxaan kaloo salaamayaa macallimiintii 4ta sano iyo inta ka badanba noo heelanaa, na siiyey muxuu ahayto waxbarashada aanu ku soo gaarnay maanta heerka kan. Waxaan leeyahay karaamkiina Allahayna siiyo.
If the person knows will something about education really, he has weapon to defend him or herself. As you know, there is English proverbs. Good thing from bad thing. I don't want to prolong my speech. Thanks for listening to me carefully.
وبعد التحية ثانيا أشكر على المعلمين الكرام الذين بذلوا أنفسهم وجهدهم وثقافتهم ووقتهم في تعليم طلاب هذه المدرسة.
Waa inaad mahadisaan maamulaha koowaad, waa inaad muujisaan maamulaha labaad, inta kalena waa masaalkooda kala middhiga oo maalin iyo leyl waxay maamulka u hayaan maryaha jeestada kamariyo mashquulka dhigay magaca Xasbarwaaqo bay muuji leeyihiin. Wasaaraddaa sanad walbaba noogu timi sadcaal safarka dheer soo maro saadku nooga dhumay oo suurtagelinaysa ardadeeda inay saxaan. Samaanta ku boorinayo safka ugu jira soo dhowaynteeda bulshadan ka dhowraya.
Cabdijaliil Maxamuud Yuusuf oo ka socday Jaamacadda Bariga Afrika iyo Doctor Axmed Kaliw oo ka socday Jaamacadda Boosaaso oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta jaamacadahaasi ayaa waxay sheegeen inay ardada kusoo dhaweynayaan jaamacadaha, islamarkaana waxay u sameeyeen ballanqaadyo.
Jeclaystay inaan halkan annagoo maamulka aan Jaamacadda Bariga Afrika ka soconno aan ka ballan qaadno ee ardaydan maanta qalin jebinaysa, sidii sanadkii horeba aan ugu deeqnay laba arday oo scholarship ah, inaan sanadkanna mar kale aan ugu deeqno laba arday oo scholarship ah ardayda jaamacadda maanta ka qalin jebinaya iskuulkan Xasbahalle Secondary School.
Jaamacadda Boosaaso, wafdigeyga ka socda Jaamacadda Boosaaso, waa ku faraxsannahay inaan maanta idinkala soo qayb galno munaasabadda. Labada arday scholarshipka xaggayaga waa ka joogto sanad kasta, jaamacadda waa joogto. Waxaan rajaynaynaa haddii insha Allah hadduu Alla idmo, mar kasta oo ardadu tiradoodu siyaadana waan idinku daraynaa. Hadduu Alla idmo, sanadkan saddex arday oo scholarship ah ayaan ka dhigaynaa. Hadduu Ilaahay idmo, saddex arday baan idinka dhignay.
Siciid Saleebaan oo ah gudoomiyaha deegaanka Xasbahalle iyo Cismaan Guureeye Kaarshe oo kamid ah asaasayaasha dugsiga ayaa dardaaran iyo bogaadin kasoo jeediyey munaasabadda.
Runtii munaasabaddan maanta aad iyo aad bay waxay cajab u leedahay faa'iidooyinka ummadda isu imanaysa. Waxaa soo jiidanaya waa bulshada halkan jooga, waayo hadday dansan tahay cidi uma timaadeen. In carruurtoodiina scholarship loogu wada ballan qaaday hortooda waa u markhaanti. Dadaalka ay sii wadaanna waxay gaari doonaan haddee jaamacadaha koowaad, kuwa labaadna in loo siiyo insha Allah.
Haddaynu reer Xasbahalle nahay, juhdigaas iyo wakhtigaas waxa lagu bixinayo waa innaga horumarkeenna. Dadka wax lagu soo celinayo oo dadaalkaa loogu jirana waa innaga. Waxaan rabnaa marka inaynu horta u dareenno inaynu intaas ka mahad celinno innaguna aynaana beeldarayn. Intaas waa intaa.
Cabdisamed Sheekh Xaamid, guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, ayaa dugsiga Xasbahalle ku tilmaamay inuu ka mid yahay goobaha soo saara arday tayo leh, wuxuuna sheegay in wasaaradda ay ka helayaan wixii ay garab uga baahan yihiin.
Annagu waxaan diyaar u nahay xafiiskayagu inaan arrintaa xoog badan saarno inta aan joogno. Ma rabno inaan raalli ka noqonno annagu 93dii iyo wixii ka dambeeyey habkii aan wax ku soo barnay siday wax ku socdaan inay wax isaga sii socdaan. Waa in at least waxuun la beddelaa oo waxuun la soo kordhiyaa. Xafiiskayagu wuxuu diyaar u yahay Xasbahalle iskoolkiisa iyo barimarigiisa wuxuu ka mid yahay iskoollada aanu rajada ugu weyn ka leenahay gobolka Nugaal. Waxaan diyaar u ahay inaan ku soo laalaabto muddo badan. Waxaan diyaar u nahay inaynu iska kaashanno iskoolkaasi inuu noqdo, ma garanaysaa, iskool secondarygani. Waxaan rabnaa inuusan secondary u noqon keliya ardada ka soo baxda primary-ga Xasbahalle.
Laakiin inuu noqdo mid soo jiita iskoolada ku dhow dhow.
Ugu dambeyntii, maamulka iyo macalimiinta iskoolka Xasbahale ayaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino ay muteysteen iyo shahaado sharafyo lagu maamuusiyey. Sacdiya Daahir Nuur, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey warka telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdiqani Boos ah ayaa warka idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada wararka iyo barnaamijyada ka baxa telefishinka SBC. Dib intaan u kulmi doonno, waxaannu idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.